Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa tani markii dhacdii musiibada ahayd dhowaan ay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido degmada Cabdicasiis, halkaas oo dhibaato badan ay kasoo gaartay dhalinyaro isugu jiray wiilal iyo gabdho. Ayaa marmarka dambe waxaa soo taraya xaaladda dadkaasi. Hase ahaatee waxaa jiray oo muuqaalo saacadba maalinba maalinta xigta baraha bulshada soo gelaya oo muujinaya ficiladii markaasi la sameynayay weerarkii halkaasi ka dhacay. Waxaa jiray wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Wiilkaas ayaa waxa uu sameeyey tillaabo ay aada u bogaadiyeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu ku sugnaa markii dhibaatada ay ka dhaceysay xeebta Liido meel aan sidaas uga fogeen ama dabaq markaasi u dhawa oo ka mid ah maqaayadaha iyo baararka waaweyn halkaasi ku yaala. Wiilkan Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheeda kore ka arkay dad badan oo goobta wada daadsan oo dhimashii dhaawac iskugu jira. Cabdiraxmaan ayaa markii uu arkay xaaladda meesha ay ka jirto, waxa uu arkay wiil dhalinyaro ah, I think inuu saaxiibkiis ahaa iyo inuu uu xaaladda markaasi uu ku sugan yahay uu u badbaadinayay. Waxa uu arkay wiilkan oo aada u rafanaya oo dhahay iqaada, icaawiya, qof ma joogtimi, oo dadka badan ay orod ay ku agmarayaan, uu la-yahay qof caawiyo markaasi garab istaag u muujisa. Wiilkan waxa uu kasoo degay dabaqii uu saarnaa, dhowr derbi ayuu soo booday, silig ayuu kasoo xaluushay sida muuqaaladaba aad hore usoo aragteenba. Aqiiran wiilkii marka dambe waxa uu sameeyey inuu u jilba jabsaday, u dhahay dusheeda soo kor. Waxa uu sameeyey ficil geesnimo ah, waxa uu sameeyey dee qof bili-aadan ah waxa uu maanta u sameyn lahaa intuu awoodo qof kale oo walaalkiis ah. Isla goobtaasi waxaa jiray ama dabcan idiin muuqanayay wiil kale oo dad gaari gacan ku daadgureynaya. Soomaalida kale waxay u jeedeen halkan wiil oo wiilka dhabarka ku xambaaraya oo la cararay, laakiin ninka kale uma jeedaan. Dadka inta badan waxay dhahayeen Soomaaliya hal ilo keliya ay wax ku aragtaa. Marmarka qaar waxaad arkaysaa iyadoo waxyaabo wanaagsan la sameynaya, keliya hal qof wanaag uu sameynaya la arkayo. Isla madashaasi kaamirada waxaa qabanaysa wiil kale oo dhalinyaro ah, gaari gacan ayuu ku qaadayay dadka. Weliba gaari gacanka weyn ma ahano suuqa looga xamaashay, waa midka yar oo alaabaha la saaran. Ayuu isku dayay inuu gabar ama wiil waxa uu yahay aan la kala garanayn uu ku qaaday, isaga oo markaas u muujinayay gurmad iyo garab istaag walaaltinimo ah. Marka taasi waxay ka muujinaysaa in bulshada Soomaaliyeed weli uu nool yahay damiirkooda iyo dadnimadooda iyo siday u caawin lahaayeen qofka kale ee walaalkooda dhibaataysan. Cabdiraxmaan shalay waxa uu la hadlayay warbaahinta, dhowr warbaahin uu kula hadlay xeebta Liido oo ka dhacaya banaanbax iyo baroordiiq lagu sameynayay dadkii dhibaatada halkaas ay kasoo gaartay. Waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyey saacadihii aynu kasoo gudubnay kadib markii gurmadkaasi uu sameeyey muuqaalkaasna uu baraha bulshada qabsaday, sida uu hadalka markaas u dhigay inay la soo xiriirayeen Al-Shabaab ama IS u fahmi kartaan oo ay u hanjabayeen sida isagu markaas uu sheegay. Anaga waxaa xaqiijin karna ma aha, laakiin isaga ayaa markaas sheegay inuu la kulmayo hanjabaad, loo cagajugleynayo, dhibaatooyin badan uu la kulmayo. Dhibaatooyinkaas oo dhan ayuu sheegay in saacadihii u dambeeyey iyo cadaadiskaas uu kaga imaanay dhinaca dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Marka dad badan ayaa waxay ku sheegayeen inuu doonayo caanimo, inuu rabo in wadanka uu beenbeen ooga tagay sida dadku ay sheegayeen. Marka Cabdiraxmaan waxaan leenahay wuxuu sameeyey wax fiican. Qoyskii wiilkii uu badbaadiyey waxa uu sheegay inuu la kulmay, ay aada ugu mahad celiyeen, uu ficil geesinimo sameeyey. Dadku dhan ayaa baraha bulshada arrintiisu aada ugu boorinayay una dhiirigelinayay waxa uu sameeyey inay tahay wax geesinimo ah. Marka adigu daawaday muuqaalada kale ee laga baahinayay wiilkan ee dadku ay dhaliilaha u sameynayaan ee ah inuu doonayo caanimo, inuu magac social media ka sameeyo, in dowladdu wax kaga hela, in wadanka laga wado, ma aaminsanta adigu mise waxyaabaha markaasi dabcan uu sheegay ma runbaa mise waa been? Fikirkaaga wuu kuu furan yahay, adigoo nagula wadaagaya qaybta commentiga ama qaybta faallada. Waxaynu dabcan leenahay qof kasta oo Soomaaliya markaas waxaa mas'uuliyad ka saaran inuu caawiyo qofka kale ee walaalkiis ah, maadaama dalkan xaalad adag uu ku jiro, dhibaatooyin badan ay dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Marnaba ayna dhayalsanin in qof walaalka ah oo xaalad adag ku sugan inaad meel cidla oga dhaqaaqdo. Mar haddii qarax dhaco ama dhibaato dhaco, dadku way argagaxayaan, waa la kala cararaa. Qof marnaba kalsoonida ama nafta kuma siinayso meeshan ku nagaad ama qof kala caawi, laakiin marmar waa inaad isku dayi kartaa. Wiilka wuxuu dhahayay maruu warramay uu sheekeynayo, xabada ayaa hareerahayga kusoo dhacay, uu wiiftada korkeyga ayay maraysay, saasay tahay haddana waa awoodi kari waayu yiri wiilkan dhalinyarada ee walaalkay ah meesha ku dhig baxaya dhibaatada xoogan ay haysato inaan kaga dhaqaajiyo. Cabdiraxmaan Cali waxaa samaystay ficil wanaagsan. Bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dee xag alla adduun iyo aakhira waad shaqaysatay, aad baad dabcan dadku kugu mahadcelinayn had iyo jeer. Marka saaxiib yaal, aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Please hadduu muuqaalkan kusoo gaaro like inoo saar si uu bulsho badan inoogu gaaro. Waad ujeedaan calaamadii ama ugu dambeyn silver bate.
Play buttonkii YouTube wayna siisay. Waxaasoo dhan Allah subxaana watacaala ka sokow idinka ayay dabcan idin sugnaatay oo aad garab weyn igu siisay inaa meeshan maanta aad taaganaa soo gaaro. Guuleysta mar walbo, hambalyada hayga iloobina. Janalka waa janalkiina, had iyo jeer la socda. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalada markasta update-ka ee markaasi ka cusub guud ahaan baraha bulshada. Halkan idinkugu soo gudbin doonaa wixii taliya tusaalan qaybta faalaad noogu reebi kartaan.